Dowlad deegaanka horta bannaan buu istaagayaa.
Haye.
Ama dowladda Soomaaliyeed ee galbeed ha noqdo ama dowlad kale oo Soomaaliya oo ama Soomaaliya hoos tagta ha noqdo, kolley horta waxbaa isbedelaya, xuduudihiina waxbaa iska bedelaya. Waxaa la isku haystaa Jabuuti. Canfarta horta way diidan tahay in la yidhahdo Etoobiya laydinku daraya. Canfarta waxaa jirta, moogtahay, Canfar iska Soomaali caadiya iska noqotay, walowba kuwa Etoobiya degan iyo kuwa Elitariya degan ha badnaadaane, Canfar Soomaali iska noqotay baa jirta. Canfarta baa laba qaybood kala noqotay. Ninka Abiyna uu ugu khudbadeeyeyba already, Abiy Axmed uuba u khudbadeeyeyba baarlamaankiisa oo Jamaal Cusmaan General Foro ka hadlaya, waa dhegeysta maalmadeeda, laakiin madaxweynihii Xasan Sheekh iyo ninkii la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray
Waan hayaa, Jamaal waa kan bahasha Jamaal baa say tahay u kala dhigdhigayba.
Ha, ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, Noodar Jamaal ninkii Ha, Jamaal Cusmaan Noodar, ninkaa Noodar ma haysaa videoga?
Jamaal Cusmaan. Jamaal wakaa.
Waxaaba la waraystayba Professor Kaynaan isagana.
Ha, videogiisa uu hadlayaan ka soo qaaday sawirada telefoon labaad baan
Xasan Xasan eeg, fiiri, Xasan wuxuu yidhi waa kasoo fikeraya. Xasan muxuu ka fikerayaa? Dowlad deegaanka haddii ay xaggan u yimaado xaaladdu ku adkaanaysaa.
Inaadeer, akhbaartaas anaa kuu haya. Xasanna arrintaa mar horuu ka jawaabay, waxaana taasi dhashay midii Mustafa uu dhahayay Etoobiya haddii ay kala tagto. Oo waxaad ogaataa arrintan waxaa ku jira hal qodob. Horta waxaan rabaa fikirku xaggee ka imaaday, horta qodobka inaan idin fahansiiyo. May maqashaan?
Ha, diri dhabana sida Jabuuti u raacaysa bal nafaasiyi.
Ha, Anaa idin fahansiinaya. Inaad erow day gumaystaa waddankaan imaaday, gumaystuhu wuxuu ka fikiray hadda ka hor waxaa jiray markii gumaystuhu uu waddankeenna uu joogay ee aan wax dowladi jirin.
Or isoo falow garaya, ciwaanka waa iga xidhan yahay.
Ee wax dowladi jirin.
War follow gareeya wiilka, follow gareeya wiilka.
Waxaa la amray oo qandaraas, waxaa la amray oo qandaraas la siiyey nin la yidhahdo John. Ma fahanti? John wuxuu sameeyey laba qabiilba meeshay isaga soo dhowaayeen ayuu qabiil dhulkiisii bar intuu ka gooyuu ku dhahay meeshana xad idiin ah. Tusaale annaga iyo Isaaqoo kale, waddada maanta ogaadeen bartankiisa martay harada Digeed iyo harada Doolad kala qaybisa ayuu sameeyey. Waddooyinka Joonta la dhehe ee dhaadheer oo dhan waxay ahaayeen xadbeeleed laba qabiil oo mid lagu durkay si ay isku daba marmaraan oo isku dagdagaalaan. Okay, haddaba markii gumaystuhu waddanka uu ka baxayay Africa ayuu si uu isaga reebo dagaal aan dhammaanaynin Afrika oo dhan wuxuu ku sameeyey qabaa'ilkii maadaamuu kala bartay. Adiyaa tahay Ogaadeen, okay, xaggaad. Yaa tahay Ogaadeen, adna xaggaad. Yaa tahay Ciise, adi inta aad. Yaa tahay Ciise, haddana xaggaad. Yaa tahay Canfar, xagga Ciisaha aad badh. Yaa tahay Canfar, adi inta xagga Oramada soo aad. Yaa tahay adi Isaaq, xaggan Ogaadeenka intan ha aad. Adi yaa tahay Isaaq, xaggan Dhulbahantaha u laabo. Adi yaa macnaha NFD xadka Canfarta iyo ay leeyihiin iyo xadka Jabuuti ay leeyihiin day carqabadu aan weliga dhammaanayn wuxuu ka sameeyey xadka Jabuuti iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya. Wuxuu ka sameeyey carqabad aan dhammaanaynin xadka Soomaali weyn iyo Etoobiya. Wuxuu carqabad ka sameeyey xadkii ay lahaan lahaayeen ee waxa weeyaan Kenya iyo kan. Sababtuna waxay tahay mid walba weligii waa u baysnaynaya, waxa weeyaan maarata wuxuu ku baysan yahay qalabkiisii oo halkiisiiba wataa. Canfartu ilaa maalintii gumaystaha baxay ilaa iyo maanta maalin ku dhammayna deynin jabhadnimo. Eeg, annaga maanaan deynin. Eeg, Isaaqa halkan joogaa intaa waa nala hadlaayay, waa dagaalamayay, lugaha nagu dheganaayeen. Eeg, qof walba qofkii uu ka soo go'ay arrintaana u socotay. Hadda marka arrinta xuduudaha dib loo saxayaa marka lagu leeyahay in cidi ama bad hesho ama ay bad weydo, arrin ka weyn baa jirta. Tanoo ah dadka hubaysan ee dowladnimada diidan ee mar walba wax qaldaayo, maxaa ka qaldan? Dee waxaa ka qaldan qabiilkiibaa kala qaaran, dhinac inuu wada aaduu rabaa. Arrintaas darteed Canfarta markii Etoobiya laga wada dhigo ee xagga soo wada aado, mar dambe Canfar iyo Soomaali isma dagaali doonaan. Canfartu waxay samayn jirtay mar isku day, waxay samayn jirtay in Etoobiya ka goday xagga Jabuuti wada aado, marna waxay samayn jirtay balle Jabuuti ka goday xagga Etoobiya wada aado. Bal haddada inaadeer no arrintii marka noocaa ahayd Etoobiya iyo Soomaaliya base marka ma noqonaysee.
Kenyana dhibkii ay isku qabeen NFD iyo sadbursi baa jiriya kan way iska ilaaweysaa. Day hadda annaga haddaan waddan noqonno oy Soomaaliya tegi weydo, mar labaad xadkii qabaa'il haddana sidii buu noqonayaa. Intaan Soomaaliya ka degno waa iska ilaaweysaa qaaradda sebenkii, waa xuduudkii la saxayon bay la mid noqonaysaa, waa sharcigii imaaday. Caawana midowga Africa wuu dhex yaallaa, waraaqii way haystaan, urur goboleedka IGAD waa loo wada gudbiyey. Meesha waxaa la rabaa in intii israbta, in dad aan isqaadanaynin ama wax isku diidan oo dambe inay hadho, qabiil kala qaaran oo laba dowladood ku kala jira, taasaa la ilaalinaya. Waa fahanteen baan u malaynayaa hadda. Marka
Waxaan ku weydiinayaa, dowlad deegaanku haddii la yidhaahdo, dowlad deegaanku ma kala go'i karayaa? Dowlad deegaanku qayb Ciise ma lagu dari karayaa Jabuuti?
Waaba lagu darayba.
Mise dowlad deegaanku
Dee waxaa laga hadlayaaba sowmaha Ciisaha weligiiba Etoobiyadiiyo waxaan la dagaalamaya, sow gobolkii City iyo waxaasoo dhan ma aadayaan waxa weeye Jabuuti ma aadayaan, xad lama laha.
Waaba lagu darayba. Jabuuti.
Dalkii Jabuuti dalka weyn bay halkan ku leeyihiin, ma fahan?
Marka ilaa iyo Diridha bay soo gaadhayaan, ilaa iyo aagaas oo dhan waa lagu daraya.
Haa. Mar labaad Ciisuhu Soomaaliyay barh ku leeyihiin, Jabuuti bay aadayaan. Mar labaad Samaroon waxaa lagu xalinayaa, maadaama Canfari meesha ka baxday, qabiilka Ciise si uu challenge u helo madaxweyne ku-xigeen si ay aan dhacaynin ay qabiil wax ula qaybsata loola helo.
Dee marna madaxweyne ba noqdaan dhe.
Marna madaxweyne noqdaan, dee iskala badbadashaan. Waxaa la raacinayaa Boorame oo caasimadda labaad noqonaysaa ee waddankaasi.
Okay, dowlad deegaanka intee usoo hadhaysaa? Hawd Reserve Area iyaduna hawada ka baxaysaa?
Maya, Hawd Reserve Area waa dowlad deegaanka. Dee dowlad deegaanka waa 11 gobol weeyaan, hal gobol baa ka go'aya.
10-ka kale waa wada joogayaan.
Halka baa ka go'aya, 99% wuu joogayaa, ma garat? Haddaba dowlad deegaanka haddii uusan Soomaaliya la xad noqonin oo Soomaaliya aan la midaynin, xadku marka ma noqonayo kii Soomaaliya iyo dowlad deegaanku ay lahaayeen, wuxuu noqonayaa Xudur iyo Waajid. Gobolka Bakool waa ku daayey muf dowlad deegaanka, haddana ciidamadiisa way joogaan baa deegaanka ilaaliya ilaa iyo Ceelgaabtii Hiiraan. War miyaad waalan tahay? Baashu qabiil bay aadaysaa, macnaha waxa weye wax dambe oo isdagaalaa la diidayaa. NFD iyadana warkani waa u yaallaa isdiidadani intaasoo sannadood. Waad ogtahay Faarax Macalin iyo waxa kala haysta iyo reer Kukuyo, ma garad, iyo Barro iyo raggan dhuuntaa lasku wada jiraa. Marka arrimuhu halkaasay u socdaan, marka sii daaye.
Marka niyow horta dowlad deegaanku hadduu gaar u istaago, Xasan hadda wuxuu yidhi waa kasoo fikirayaa. Haddii ay halkaa bad ka hesho, Masar waa dagaalamaysaa, iyaga oo meeshiina dhaamkiina laga qabsaday oo ka xiran yahay. Masarna ay ugu yimaadaan meesha yar ah ay wax maraan, Etoobiya ay ugu soo gashay baddaas, horta dagaal weyn baa ka dhacaya. Waana tan hadda keenaysa in laga soo fikiro. Oo lagu yidhaahdo
Annaga Masar iyo Etoobiya dagaalkeeda wax naga galay ma lehe jiro.
Maya, horta Masar xiriir baana kala dhexeeya ilaa iyo Soomaalidan ilaa iyo Jabuuti. Marka caqabad weyn bay keenaysaa. Hadda madaxweyne Xasan iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Gelle waa kasoo fikiranaa bay dhaheen, laakiin Abiy Axmed oo reeri baarlamaankiisa wuu gudbiyeba.
Haa, wuu gudbiyey, haa. Jawar Maxamed baaba sheegay.
Etoobiya Etoobiya wax dooni mayse, Oromiya wax doonaysa. Waa inaad fahantaa bahasha.
Dee waa sidaa.
Ninkan waxa uu doonayaa.
Oromiya Iyaduna eeg, dhegayso, waxaaban kaa ilaaway hadda ay xasuusisay xuduudihii dib ha loo saxada. Oromiyana waxay rabtaa nimankan kushitiga lasoo samatiga la soo baxee ee waxbana aan haysanin ee buuraha ku godoonsan ee nafta u keenay Adhiis oo ay nadiifsadeen iyo xadkooda inay kasoo goostaan oo ay Xabashi iyo Tigre cirka u eegaan, ama laba dowladood noqda ama dowlad noqda, intaas ka
Laakiin Addis Oromo looga tegi maayo, ogow. Wallaahi Axmaara ugama tegayso.
Maya, waa isku dagaali doonaan,
Addis way uga tegayaan, waaba haddayba samreenbe.
maya. Maya dee Inaadeer fiiri Inaadeer day, waa kushitig weeye.
Haddayba guryaha xaraashaan, Axmaaradu wayba xaraashaanbe.
Haddii ay isku dayaan inay isugu tagaan, waa la caawinayna, annaga la caawinayna. Sababto Mustafa yidhi ma hadday soo weeraraan waan la degelaynaa.
Idima baahnin bay dhaheen laandheeraan nahay.
Haddii arrimaha cusub laga hor yimaado, Arrimaha cusub haddii laga hor yimaado, waa in arrimaha cusub si aan loo joojinin aan Oromada la hirgelino. Oroma hadday caqligaa keento, dee nabsi bixi. Oroma caqli ma qabto, 1000 sano la dhihi jire, dee Oroma waaba caqliga.
War maya, war abwaan, Oromo waa ina wadataa, waxaan ina wadanini waa kuwa ayna Oromaduba tirsanin. Eegata, Oromadu kuwan hadla maaragtay ma tirsataba Soomaali Oromadu. Nimanka waddanka haystaay waa Walaga iyo Jima iyo nimankan weeyaan. Eegata, iyo nimankan Booranta. Waxaan kale cidi abwaan, wallaahi Oromada waxaad ma oo haysataa. Eeg, iyagaa xantay ka qarsadaan xanta.
Haye, mid ifa eeg, mid aan ku fahansiiyo.
De dee Soomaali bayba Oromadu ku tilmaantaa tan Harargee soo maaha.
War dhegaysa nimayo, eeg hadal runta kama raysa adduunka. Eeg adduunku day inaad waa
Hal wasiira male, hal wasiira oo muuqda male, wallaahi billahi.
Dhegaysa, aan idiin sheego, markay noocyadan wax u kala googo'aan, haddii Oromo la isku dayo in la iskugu tago oo ay buurada isugu tagto, dee Oromo inaad cidla ma taagno. Oromo Soomaali baa la dhalatay maaha. Markaa inaga istacaayadiin iyo gumaystu wax noo kala dhiga marka laga tago, halkan dadka Oromo ee joogaay inaad waa qoomiyad dad noogu soo xigay weeyaan. 4000 oo sano ka hor hal DNA baan Oromada nahay, ma fahamtid?
War horta waan war abwaan ma dusha waan
Juqraafi ahaan iyo iscaawimaad ahaanna deris baan nahay. Marka Oromada, Oromoyga dagaalka gala walaalayaal. Annaga intaan joogno Jabuuti baa idin gacan siinayso, Soomaali oo dhan baa idin garab taagan.
War horta
Haddii la isku dayo arrimaha la timaadaan ina ay reer Samatag wax isku dayaan, Kuush baa ka dhalateen Oromoy. Anaa dhabarkeeda ka taabtay, anaa la taagan 1 milyan oo wiiloo indha guduud ah. Xasuuq janiseed baan geysanaynaa. Xabashi dambe iyo Tigre dambe oo kula hadlaya ma arki doontid. Gala dagaalka Oromoy.
War horta Abwaan, war horta Abwaan waan salaamay.
Haa.
Arrintan iyo hoose waxu jiraan waxaa weeye Ethiopia horta waxaa jirtay wadamada reer galbeedka taageeri jiray inta yara kiristaanka inay awoodda mar walba haystaan, sida Tigreega, Xabashida, Oromadoo kale. Xilliga inta ayaga haysteen Xabashida iyo Tigreega ay soo hogaamin jireenna, Oromada 70% waa Muslim mise 80%, 20 baa kiristaana. 20-ka kiristaanka ah yaa awooddii dowladda Oromiya lagu wareejiyey oo haddii xil loo dhiibayo hadda inta Abiy Axmed qoladu kasoo jeeda waa qolada kiristaanka ah, kuwii muslimkaa ma aha. Kuwa muslimkaa Jawhar Maxamed ninka dhaan baa hogaamiyo, waa ninka dee laga takhalusay inta la xidhay la dhibaateeyey ma garanaysaa? Oromada xooggeeda xaggaasi jirtaa.
Gaal unbaa wax qabtaba. Haddii loo dhiibi lahaa kuwa muslimiinta ah, hadda mar hore xilka laga qaadan lahaaba.
Mar hore horta haa, kuwan waa kuwa lasoo tababaray oo waxaa loo soo tababaray nidaamka kiristaanka ayaa loo soo tababaray, oo Ethiopia waxaa la diidayaa qof muslim uu hogaamiyo. Waa wax reer galbeedka iyo Maraykan iyo ka shaqeeyeen weeyaan, ma garata? Arrimo noocaasaa jira. Laakiin Ethiopia 70% mise 80% waa muslim markii Ethiopia dhan laisku daro qowmiyadaha ku nool, waayo muslim bay u badan tahay. Haddana inta yar ee 20-ka ee beresentiga ugu yar baa dalkii hogaamiya mar walba. Marka waxa oo reer galbeedka ay ka shaqeeyeen weeyaan oo laakiin wax sii soconaysa ma aha. Taas waxay ku tusinaysaa ayagoo iminka dee xukunka haysta Oromo inay haddana mucaarad yihiin. Waa wadanka dadka bes ee ayagoo ma garanaysaa dalkii haysta haddana jabhad leh dagaalamaya. Tigreegu waagii jabhadda lahaayeen dee jabhad bay wada ahaayeen, markay dalka qabsadeenna muxaafid bay wada noqdeen oo meesha iyagaa hogaaminayay. Axmaara sidoo kale de markay dalka haysteen mucaarad ma lahayn.
Waxa keenaya mataqaanaa, waxa keenaya waxa weeye Oromadan aad leedihiin waa wada Muslim. Oromo Muslim ma aha. Oromo majority Muslim ma aha. Majority waa dad aan diin haysan.
Eeg
Oromo majority waa dad Calmaaniya, waa dad u badan Orthodox.
waa ninkaas waa runtii.
Oromada waxaa u taqaanaa Oromada muslimka waa kuwan dagaalamaya hadda. Oromada muslimka waa kuwa hadda dagaalamaya, halgamaya weye muslimka. Marka Oromadii bay si kale u aqoon dowlad deegaanka dadka dowlad deegaanka.
Waxaan ka hadlay Waxaan ka hadlay bad hadda kusoo celisay.
Inaad ii inaad maaha maaha inaad anaa idin fahansiinaya, dhegeysta.
Waa ta kuu sheegay.
70% marka aad leedahay Ethiopia waa Muslim.
Inaad anaa ku Inaad ii kaadi.
70% maaha Ethiopia Muslim.
Oromo inaad day ii kaadi, anaa idin fahansiinaya horta
Way tahay walaale,
Ma Jiir baa kaa quman.
Oromadu. War aniga may maqashaan, jiir kama qumanaya, dhegeyso. Oromada inaad War kama qumanaya, dhegeyso.
Wuu ka qumaya wallahi.
Oromo day laga soo bilaabo qarnigii 18aad, hadda markii Boqor Maxamed Cali, xilligii Boqor Minilik hortii Oromo 100% muslim bay ahayd. Qabsashadii Boqor Maxamed Cali ee Xabashidu ay qabsatay iyagoo Maxamed Cali uu hogaaminayo.
Halkee 100% Muslim ku ahaa awal?
Waxay ku ahaayeen
War in adeer 100% muslim aad taariikhba lama socotid. Maxamed Siyaad Barre xataa luqadan u qoray oo Soomaali aboo baa la dhahaa.
Waryaa, war dee maydi kala qabanaa.
Waxan waa taariikhdooda la yaqaanay.
Oromada intii ugu horreysay inaad boqor Minilik baa Oromada ka dhigay.
Dee ma horta dee wixii ha ka dhigina dood ma dhalaysa ha ka dhigina.
Taariikh ma
Wardeeda jiir jiir baa idinka quman, abwaan.
Jiir ma maqlaysaa? War maya, in adeer hogaam ninkan ugu qoran tahay horta muu xanuunsan yahay?
Wuxuu
Bal dadka dhegeysan adeer iska xiiqine.
Dee ma garanaysid, ma garanaysid.
Fikirkaada ka hadal maye, adu kaada ka hadal, annaguna kaanaga ka hadlana dadkaa.
Annaga taariikh sax.